Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, jimco wanaagsan dhammaantiin. Magaceygu waa Farxiyo, halka iga daawanayseena waa Farta Kushiin. Maanta waxaa noo wadaa doorsho foorno la-aan, maasha Allah. Ugu dambeynta waa ujeedaan sidai kusoo baxday whipping creamkii, caramelkii, macal doorshadii waan sameynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Qaabkaan u sameynay iyo waxyaabaha aan ka sameynay, daawasho wanaagsan. Maadaama ay iga sugeyseen waxyaabaha foorno la-aanta, insha Allah waa idiin soo badin doonaa. Marna waxaan soo gelin doonaa waxyaabaha foorno la-aanta eh, marna waxaan soo gelin doonaa waxyaabaha foornada. Waa isku dhex wadeyna insha Allah, si labada dhinac baad uga faa'iidaan. Doorshadaan ku bilaabanayna. Halka waxaa iigu jiro qaadada ujeedaan waa hayl shiidan. Inta waxaa ii yaalo bakeeriga, bakeeri haafkiisa oo sokor ah, ma fahanteen? Bakeeri buuxa ma ahan, bakeerigaas wuu yar yahay. 5 xabo ukun. Inta waxaa iigu jiro subag, bur 2 koob ah, wax yaroo cusbo ah iyo hal qaad oo baking powder ah, hal bakeeri oo caano ah. Intaas ayaan rabaa doorshada inaan ka sameeyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina, minanka mininkiina waayo, ma fahanteen? Ukunta waa kala qaybinaynaa. Shanta xabo ukunta qaybta cad ayaan ka shubaaya insha Allah. Inta kale waxaan ku gedinayaa baaquliga weyn. Laba baaquli ayaa meesha ii yaalo, midna qaybta cadaan ku shubayaa, midna qaybta jaalaha. Ukunta qaybta cad haddii aa gadaal dambe intaad qastid aa gadaal uga dartid, wuxuu noqonayaa doorsho kaal aada u jilicsan. Hasha xabana ayadoo sideedan ku wada riday. Waxaan filaya inaa fahanteen insha Allah. Ukunta shan xabay ahayd, afar xaba ayaan qaybta cad ka shubay, inta kalena baaquligan ku gediyey. Qaybta cadaan marka u hore qasaynaa. Qaybta cad iyo sokortaan rabaa inaan isku soo qaso. Haddii aad foorno la-aan tahay, foorno dhan waa ka maartaa, ma fahanteen? Xitaa dabka dhuxusha ma isticmaaleyno, dabka caadigaan ku sameyneynaa. Toortada haddaa ujeedeen ama doorshadii, doorsho aada u jilicsan waaye, maasha Allah, laga sheekeyni karaa, dhan isbuunyo ah. Ukuntii markaan soo qasay, saa ujeedaanba, sokortii ayaan yar yar ugu darayaa. Bakeerigan waa bakeeriga caadiga ah oo wax yar dhiman, ma fahanteen? Oo sokor ah waaye. Bakeeriga wuu gaaban yahay, bakeeriga caadiga qiyaastiisa wuu ka yar yahay. Qeyb ayaan ku shubay, qeybta kalean ku shubayaa. Bakeeriga haafkiisa oo sokor iyo waxaa isku qasaysaa ukunta qeybteeda cad. Waa inaad si fiican u qastid ee aada u xumbeyso. Hadda waa diyaar, waa ujeedaan, saasaa laga rabaa inay noqoto. Dhinaca u dhigaynaa insha Allah. Intaan dhinaca u dhiganaysaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa bakeeriga caanaha ahaa iyo ukunta qeybteeda yellowga ah iyo burkii ayaan isku qaseynaa. Bakeeriga caanaha ayaan ku shubay, ukuntii qeybteeda yellowga ah ayaan ku dhex daray. Haddii doorshada mar badan ku dhibtay, qiyaasteedana waxaan filaa inaad ka faa'iidi doontaan. Hal qaado oo subag ayaan soo dhalaaliyey, soo kululeeyey. Waxaan ku daray wax yar oo hayl ah, saa ujeedaan, hayl shiidan ama vanilla ku darsan kartaa. Doorshada hadday ku dhibto, saan u sameysa insha Allah. Qiyaasteedana waa fahmi kartaa, dabka caadigaana lagu sameynayaa. Bakeeriga koowaad oo burka ayaan ku shubay, bakeeriga labaad ayaan ku shubayaa. Kadibna si fiican aan usoo qaseynaa. Intaanan qasin ka hor waxaan ku darayaa baking powder hal qaado. Marka hore maba idin tusinin. Waxaan ku daray hadda waxay tahay waa cusbo, wax yar, wax yar oo cusbaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa baking powder hal qaado. Intaan ayaan si fiican usoo qaseynaa insha Allah. Haddii mar badan ay kaa adkaato ama ay ku dhibtay qiyaasta, haddii aad muuqaalka dhamaystid waad fahmaysaa, waana la socon kartaa, waana samaysan kartaa, ma fahanteen? Kaamana halaabayso insha Allah. Dabkeedana dabka foornada ma ahan. Foornada haddii aad rabtid inaad ku karsatid, 175 ama 180 aa u geynaysaa. Waan soo qasay, waa ujeedaan, burkii, caanihii iyo ukunta qaybta yellowga ahayd, baking powdergii, haylkii iyo cusbadii, intaas ayaan isku soo qasay. Saasaa la rabaa inuu yar adag yahay oo aadna kaaga adkaanin, aadna jileec uu kaaga noqonin. Kadib waxaan soo qaadanaynaa ukunta qaybtii cadaanka ahayd iyo sokorta isku qasnay ayaan ku dareynaa hal mar. Hadda saan markay tahay wax kale uma baahno, inaa caano gadaal kaga dartid mise waxyaabo kaleet uma baahno. Wixii dhan way isku qiyaasan yihiin. Ma shiidaysid, u qaado, maxaan ku irahdaay, birta saas le ugu dhex qas. Micnaha shiiditaan uma baahno, burka horaa usoo shiidnay soo maha, oon usoo qasnay. Dhinaca kaleeto birta canjeeladan dabka saaray, birta way kululaatay, dabkana waa u yareeyey. Waan isla arkaynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay digsigana hadda ujeedaan.
Warqadan ayaan rabaa inaan saaro. Warqadan baking paper waxay kaa caawinaysaa doorshada inay gaduud noqoto, yacni qurux, ayna kaaga dhigin digsiga, kalarkeedana quruxuu noqonayaa. Waxaadna ka heli kartaa supermarketyada. Waxaan soo qaatay subag. Subagii ayaan digsiga marmarinayaa. Digsigana kastoo waa yaro god, ma fahanteen? Digsi yaro god ee waaye. Digsigaa doontada ku karsan kartaa. Kadib warqadii ayaan soo gooyay si wareeg ah, dhexda ayaan ku dhejinayaa. Kadib wax yaroo subag ah ayaan geesaha ka marineynaa. Kadib warqado kaleeto oon soo jarjaray ayaa halkaas wareeg ugu dhejinayaa. Warqadahan waxay kaa caawinayaan kow inuu doorshaha uu noqdo kalar yaroo qurux badan oo isla wada isku wada eg, ayna kaa gubanin. Dhaqsana maxaan ku irahdaa, waa ka fujin kartaa, digsiga kaagama dhegeyso. Intaas ayay ku fiican tahay, supermarketyadan ka heli kartaa. Warqadii oo dhan saas ugu soo wareejinaya dhinacyada. Haddii lacalla aa heli karin warqadda, waxaa sameynaysaa subagaa marinaysaa, wax yaroo buraana ku dadaadinaysaa digsiga si uusan kaaga dhegin, ama saliidaa marin kartaa, qasab maa subag xitaa inaa isticmaashid. Doorshaha markaa qasaysidna haddii aa rabtid saliidaa ku dari kartaa. Subaga qasab maa in lagu daro, ama sixintaa ku darsan kartaa, saliidaa ku dari kartaa, waxaa doontada ku darsan kartaa, saliid la-aanaa ku karin kartaa xitaa. Burkiaan ku gediyey saa ujeedaanba. Burka markaan ku gediyo dhulkan jagjag ku siinayaa. 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. Birta canjeerada way noo kululaatay, dabkana laciif waaye, ma fahanteen? Dab yar waaye. Daboolkan dhab ku siineynaa, 50 daqiiqo ayuu dabka saarnaa. Kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Halkaasna waa inaad ka cubtid, wax yaraa halkaas oga cubaysaa, yacni meel yar inuu ka neefsado lama rabo. Markuu diyaar noo noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, 50 daqiiqo ayuu dabka saarnaa, ma fahanteen? Dab yariis u baahan yahay, waa ujeedaan. Doorshada way noo bislaatay maasha Allah, laakiin waxaa waaye kor way ka caddahay. Waxaa rabaa inaan gediyo dhinaca kaleeto, qoqoyaan ma lahan, waa ujeedaan. Waxaan soo qaadanayaa dabool, saasaa ugu gambinayaa, dhinaca kale u gedinayaa si hoos ay uga soo karto. Dabkaa u yareynaysaa, dabkaad ku celinaysaa, 15 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa si ay hoos uga gaduudato, gaduud uga noqoto. Warqadii hoos u dhigaysaa, kadibna saasaa u dhex saaraysaa, daboolkii dhab ku siinaysaa. Insha Allah 15 daqiiqo markay u dhamaato ayaan kasoo dejin doonaa. Waa ujeedaan sida ay kusoo baxday kalarkeeda qurux maasha Allah, soo maahan? Inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Waxaan rabaa inaan sameeyo whipping creamka. Creamka sidaa guriga ugu sameysan kartid. Creamka waxaa u baahan tahay ukunta qaybteeda cadaanka ah. Haddii ukunta xasaasiya aa ku qabtid, whipping creamka caadiga ah waa isticmaali kartaa, supermarketyada ka heli kartaa. Haddii ukunta ku dhibayna, ukuntaa ka sameysan kartaa. Kan ukunta laga sameynaa aaba ka macaan badan maasha Allah. Ukunta aan isticmaalayo waa 3 xabo. Qaybta cadaan ka shubayaa, qaybta jaalaha uma baahnin, waxyaabo kale ku sameysan kartaa. Kadib waan shiideynaa marka u hore, intaanan sokorta ku darin. Sokor ilaa 4 qaad 5 qaadaan ku dari doonaa. Marka u hore waa inaad shiidid oo aad ay u xumbeyso. Creamka keeg waa marsan kartaa, whipping creamka keeg waa la mariyaa, waa lagu sharaxaa, waa lagu hagaajiyaa. Ukunta markaa ka samaystidna waxaan ku dhahay xitaa inay ukunta lagama dareemayo, ma fahanteen? Markaan saa usoo yara qaso, waa ujeedaan, waxaan ku darayaa 4 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo hayl shiidan ama vanilla ku dari kartaa. Haddii aad creamkan weli hore u sameysanin, soo tijaabi insha Allah, adaaba ka heli doono. Waxaan ku daray hayl shiidan. Haylkaaba ka caraf badan, maxaan ku irahdaa, vanillada. Haylka intaa iska shiidatid iska dhiganaysaa, markaad doorshada iyo waxyaabaha sameysanaysid ayaad ku darsanaysaa. Haylkana lagama bixiyo qolofta, qubka kore waa lagu shiidaa, wixii dhan waa la isku shiidaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan creamka saasuu kusoo baxay. Inaad qastido saa uu isku jiidjiidaa la rabaa, ma fahanteen? Isjiidjiid inuu noqdaa la rabaa. Creamkan markaa hagaajinaysidna waxa aad dhigaysid ma ahan, waa wax inaa waxaa la rabaa inaad hore ka isticmaashid. Waa ujeedaan maasha Allah sida uu yahay. Doorshadana dabkan ka damiyey, qabow markay noqoto ayaan rabaa inaan habeeyo insha Allah. Hadda waxaan rabaa karameelka inaan sameeyo. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay bakeeri sokor ah. Bakeeri wax yar dhiman waaye, bakeeri buuxa ma ahan oo sokor ah. Kadib waan sugaynaa intay kasoo dhalaaleyso. Sokorta markay dhalaasho, waa ujeedaan kalarkeeda guduud Dhinacaas uu kasoo noqdo, waxyar ay sidaa usoo dhalaasho, waxaa ku shubaysaa hal bakeeri oo caano ah. Bakeeri caano ayaan ku shubaynaa. Bismillaah. Waa inaa walaaqdid, kastoo hadda way isku dhegdhegan tahay, laakiin waa inaa walaaqdid, ma fahantay? Waad walaaqaysaa si fiican ilaa ayada dhan ay si fiican isku dhex gasho sokorta iyo caanihii. Waa ujeedaan, saanaa la rabaa inay noqoto. Waad walaaqaysaa ilaa kalarkeedu iska bedelo, ayadana ay yaraato. Inay kaa adkaatana lama rabo. Hadda kalarkeeda caddaan waay, soo maha? Waa walaaqaysaa si fiican, kalarkeeda uu isbedelayaa, sida kafeyga camal ayuu noqonayaa. Waa kalarkaan u baahannahay. Waa ujeedaan, saas ayuu noqday. Saan hadda markay tahay, waxaan ku darayaa hal qaado oo wax yar dhiman oo subag ah. Subagaan isticmaalaya waa subaga rootiga la marsado. Sixintaa ku darsan kartaa, wax yaroo saliida ku dari kartaa, wax weyn ma ahan. Qaadada le intaan ka dhex marinayo oo keliya dabka saarnaanaya, inuu ka adkaado lama rabo. Hadda dabkaan ka daminaynaa. Dabka markaan ka damiyo, qabow uu noqdo ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waad dareemi kartaa siduu yahay. Markuu kaa qaboobo, inuu kaa adkaado lama rabo, ma fahanteen? Inuu kaa adkaado lama rabo. Intuu sidaa u jilicsan yahay ayaa ka daminaysaa dabka oo aad ka dejinaysaa. Qabow markuu noqdo isticmaalaynaa. Dhinaca kaleeto, doorshadii saacad ka horan dabka soo dejiyey, qabow ayay noqotay. Maraan ku dabool, ma fahanteen? Maraa ku dabooleysaa. Qabow markay noqoto ayaa la rabaa creamka inaad marisid ayadoo kulul. Haddii aad dhahdo creamka marinayaa, wuu kaa dhalaalaya, ma fahanteen? Wax aa maris cream xitaa uma ekaanayo. Waa ujeedaan kor iyo hoos, maasha Allah, qurux sama sidai kusoo baxday. Jileecaaba kaaga sii daran, lagama sheekeyn karo. Ishiina idin macalina. Creamkii ayaan marineynaa. Waxaan rajeynaynaa fahanteen. Doorshada ayadoo kulul cream lama mariyo. Qabow markay noqotaa creamkii marinaysaa. Waa ujeedaan creamka siduu kusoo baxay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa karameelkii ayaan ku gedinaynaa oo qabow. Ayadoo digsigeeda ku jirto ayaad hagaajinaysaa, wax weyn ma ahan. Mid walba intii la gooyay ayaa laga bixin karaa. Macnaha intaad jarjartidaad saxanka sii saaran kartaa, digsigiisa ku hagaajin kartaa. Qabow markay noqoto saasaa la rabaa inay u shubmayso, karameelka inuu u shubmaayo lama rabo wax fadhiyo adag inuu noqdo. Waad dareemi kartaan siduu yahay. Doorsidan waxaan ku dhahay yaa galabtoo kasoo tuura, kasoo sheekay, aaday u macaan badan tahay. Casriyaa uga dhigi kartaa familka, aadayna u farxad gelinaysaa. Lagama sheekeyn karo dhadhankeeda iyo sida ay kusoo baxday. Si tartiib ah qaadada u qaadanaysaa. Waxaa la rabaa inaa sidaa u durdurjisid oo dhinacyada aad gaarsiisid karameelka. Saan markay tahay, creamkii ayaan waxaan kusoo shubay whipping creamka aan samaysanaynay ayaan bacdaas kusoo shubay. Bismillaah, saasaa u jiidayaa. Waa ujeedaan. Saan markaa sameysid kadib waxaa soo qaadanaysaa qori yaraa soo qaadanaysaa. Aniga mashiinta waxaa isticmaalayaa birta mashiinta dabadeeda dambe, saasaa ugu jiidjiidayaa. Qori leel rabaa wax lee sida ugu jiidid. Maasha Allah, qurux soo ma ahan siduu kusoo baxay? Innaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Way fududahay, waqti badanna kuguma qaadanayso micnaha hagaajitaankeeda. Haddii aad rabtid dabka caadiga inaad ku sameysid, foornada kululaa gelinaysaa, 175 aa u geynaysaa dabka kor iyo hoos. 25 daqiiqo ayay ku jiraysaa foornada. Doorsidan ka hadlayaa, haddii oo maxaan ku irahdaa aad foorno la-aanta rabin. Maasha Allah, waa ujeedaan, foorno dhan waxba uma ogo. Ugu dambeyntii sida ay kusoo baxday lagama sheekeyn karo. Doorsadana gudaheeda waa ujeedaan. Ishiina idin macalin ah, lidinkagama sheekeynaayo. Dhadhankeedana qofkii cuno leh ka sheekeyn karo. Waxaan idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah.